Galbeedka gobolka City iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa. Waxaa kaleeto aan soo qaadan doonaa hadalkii Muuse Biixi Cabdi ee la xiriiray hanjabaadii uu u diray jabhada uu sheegay inay Jabuuti isku soo abaabulayaan iyo guud ahaan dad uu sheegay inay Somaliland duulaan kusoo yihiin. Iyadana halkan ayaan ku eegi doonaa. Meel walbo aad joogtaan, muuqaalkan la wadaaga saaxiibadiina, waadna ku mahadsantihiin aaraada iyo fikradahaad mar walba halkan nagula wadaagtaan. Haddii uu goola saamaxana, maalmaha soo socda halkan waxa aad ka heli doontaan xogihii ugu dambeeyey ee arrimaha gobolka City iyo waxyaabaha ugu waaweyn caalamka iyo qaaradda intaba, haddii uu guula saamaxo. Aan ku bilowno. Sidaad la wada socotaan, gobolka City iyo arrintiisa iyo howlaha ka jira, waxaa socda dagaal. Dagaalkaasi weli sidiisii ayuu u socdaa, weliba dagaal kama dambaysa oo ah dagaalkii deegaankaas ay Soomaalidu doonayeen iyo dadka gobolkaasi iska lihi in ay gobolkooda iyo deegaanadooda ku xoraystaan, iyo difaacii Canfarta ee ugu dambeeyey ee ay ku doonayeen inta ay dowladda federaalkii soo gaarayso inay gobolka City ku difaacdaan degmooyinka Cadhiito, Candhuufto iyo sidoo kaleeto degmooyinka kale ee gobolkaasi ay ka haystaan. Deegaanadii ugu dambeeyey ee dagaaladii shalayta halkaasi ka dhacay, deegaano waaweyn oo muhiim ah oo dhinaca deegaanka dan la helay ah ama dan la helay ayaa laga qabsaday. Dagaalkuna weli waa uu sii socdaa. Mar kaleeto dagaalku halkiisii ayuu taagan yahay, dhinacyaduna waxa ay dirayaan hanjabaado kala duwan iyo mid walba diyaargarowkii ugu dambeeyey, iyada oo dadka shacabka ah ee iska caabinta galbeedka gobolka City ee maamulka deegaanka Canfarta iska difaacayaani ay si weyn uga diyaargaroobeen. Aadna moodo in qorshahooda ah isdifaacidda iyo qabsashada iyo xoreynta deegaanadoodu in ay ka go-an tahay, halka ay taageero ka helayaan maamulkooda. Laakiin maamulka deegaanka Canfarta oo aan kala harin, ayna garab socdaan ciidamada militariga ee waddanka Itoobiya, oo meelaha qaarkood la sheegayo inay dharkii bedesheen, meelaha qaarkoodna si cadba u caddaysanaya in aysan raalli ka ahayn waxaa dagaalkaasi ee ku socda Canfarta, ayaa caabinaya oo dhinacooda garab siinaya, inkasta oo ay dowladda federaalka waddanka Itoobiya ay iska fogeynaysay eedeymahaasi, gaar ahaan dhinaca militariga. Waxaad moodaa maamulka deegaanka Canfarta gabadha ee wasiiradda ee wasiirka wasaaradda gaashaandhigga loo magacaabay ee deegaanka Canfarta kasoo jeeday in ay wax weyn u goynayso. Waxaana jira in deegaanada ama degmooyinka ugu waaweyn ee Cadhiitu iyo Candhuufto in ay diidan yihiin inay ka baxaan dadka deegaanka Canfarta ee halkaas lagu soo daadgureeyay, kadib markii dadka shacabka ah ee deegaanadaas iska lahaa ay ciidamada militariga iyo maleeshiyaadkan oo iskaalmaysanaya ay muddo ka hor ka saareen. Ayaa dadkii la keenay in laga saaro ay codsadeen dadka shacabkii, haddii la doonayo dagaalkaasi inuu joogsado deegaankoodana looga baxo. Laakiin militariga waddanka Itoobiya ayaa weli arrintaas iyadaa ka hor imaadsan, iyaga oo maamulka deegaanka Canfartu ay si weyn catow iyo cabaad aad u badan ay dhinaca dowladda federaalka iyo warbaahinta afka Amxaariga ku hadashaba ay ku baahinayaan. Waxayna sheegayaan in kooxa argagixisay ay kusoo duuleen. Ciidamada militariga waddanka Itoobiya oo midaas iyadaa ka lunjeexaya ayaa waxa ay sheegeen in deegaanadaasi ay kusoo badanayaan argagixisadu, taas oo loo fasirtay in micnaheedu ay tahay in la xalaalaysanayo ama la balnaysanayo dhiigga maleeshiyaadka gobolka City ee isdifaacaya ee deegaankoodii intay baryeen oo dhinac kasta ka hadleen oo si walba u hadleen laga diiday in deegaankooda looga saaro. Maamulka deegaanka Canfarta oo iyagu dhulballaarsi ku jira, aad moodana mar walba in ay gardarro garab ay ku socdaan, ayaa waxa ay leeyihiin annagu ma ogolin halkaas iyada ah in laga baxo. Ciidamadan iyo dadkan deegaanka ee meesha ku suganna way kusii sugnaanayaan, waa kuwa Canfarte. Laakiin taa beddelkeeda maleeshiyaadku waxay sheegeen haddii xitaa militarigu uu hubka kala hor yimaado deegaankooda inay difaacdaan oy dadkooda difaacdaan oo ay la wareegaan inaysan cidna uga haybeysanaynin. Waana mid sax ah oo sida loo baahan yahay Ee laga rabo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee deegaanadan ama gobolka City. Wixii hadda ka horreeyey waxa ay cabashooyinka ugu badani ahaayeen dadkan iyagaan is ogoleyn, iyagaan israacsanayn, way kala qaybsan yihiin. Xitaa ciidamada deegaanka markii ay u diyaargaroobaan arrintaas inay qabsadaan, dhinaca kaleeto ayaa laga qabanayaa, odayaashii iyo dhaqankii iyo dhinacyo kale ayaa lala hadlayaa iyo siyaasiyiin, oo dagaalkii halkaas ayuu ku joogsanayay. Laakiin hadda waxaad moodaa inay qaateen go'aan midaysan oo ay dhulkooda iyo dadkooda ku difaacanayaan, waana mid loo baahnaa. Mar walba oo cadow uu deegaankaaga ku soo gardaroodo oo uu yimaado, inaad iska difaacdood iska celiso waa wax aad xaq u leedahay oo lagaa doonayo. Waxaa sidoo kaleeto ee mahadcelinta ugu weyn iska leh taliyaha ciidamada gaarka ee deegaanka Soomaalida oo runtii ka duwanaaday dhammaan taliyaashii isaga ka horreeyey, horeyna ahaa ninkii ugu horreeyey ee nimankan dagaal toosa la gala, maantana aad moodo in uu kaga dhabeeyey inuu taliska isaga la midka ee deegaankiisa kusoo duulay inuu garab istaaga shacabkiisa oo uu ka dhiciyo. Taasina runtii waa arrin bogaadinteeda leh, gafadhe in lagu bogaadiyo. Madaxda deegaankuna ninkan inay darajo dheeraada ku siiyaan arrintan ayaa munaasaba. Wixii laga waayey madaxda heer federaal iyo madaxda heer deegaan ayaa taliyahan laga helay. Wixii laga waayey taliyaashii isaga ka horreeyey ayaa laga helay. Runtiina hoggaanka nabadgelyada iyo taliska ciidanka ee maanta joogay magac iyo taariikh hor leh ayay qorayaan oo u qormaysa, maadaama ay ku suntan yihiin difaacayaashii iyo xoreeyaashii shacabkii layska soo didsanayay ee kolkii meel la qabsado oo federaalkii la dul keenayay, ee federaalkuna ay lahaayeen iskaga guura meeshan, idinkuma lahdiin. Waxa ugu muhiimsan ee la doonaya in la fahmana waxa ay tahay dad shacaba oo la xasuuqay, hantidoodii la qaatay, guryahoodii la gubay, kadibna guryahoodii iyo dhulkii ay deganaayeen intii guryo lagu dhistay laleeyahay annagaa iskale, idinku iskama lahadiin, iyo ninka sidaas lehe soo duulee deegaankiisii ka yimid ayaa ishaya. Inkasta oo dadka qaarkood ay qabaan in markii hore carablaadlaadinta ugu badan maamulka deegaanka Canfartu uu ka helay maamuladii kala duwanaa ee deegaanka Soomaalida soo maray, deegaanadana ee Garbaciise, Candhuufta iyo Cadhiito iyo deegaanada kale midkoodna aysan sheegteen haddayna carablaalaadin dhinaca ka helin, haddana sidaasi ay tahay maanta halkii ugu muhiimsanayd ama ugu fiicnayd ayaa loo arkaa dadka arrimaha ka faallooda in ay taagan tahay, oo ay taagan tahay shacabkii oo isdifaacaya, go'aanna ku gaaray inay isdifaacaan oo dhammaan dhinacyadooda kala duwan isxambaarsan oo iswata, iyo deegaankoodii oo ay taageero ka helayaan. Runtii waa arrin aada muhiim u ah. Waxaa kaleeto oo muhiimad leh siyaasiyiintii iyo dhaqankii iyo odayaashii looga yeeri jiray Addis Ababa markay tan oo kaleeto timaado ee shacabkooda xagaldaacin jiray, dhabarka ka toogan jiray, inay iyaguna maanta midaas maya dhaheen oo ay diideen. Canfara catowgii iyo cabashooyinkii ugu waaweynaa ee ay ka sameeyaan xafiisyada heer federaal ee deegaanka gebi ahaanba ay socon waayeen oo ay kusoo guuldaraysteen. Waxaa kuu muujinaya marka aad fiiriso warbaahinta caalamka ee afka Amxaariga ku hadasha iyo tan maxalliga intaba, falanqeeyaashooda iyo dadkooda ka hadlaya, activistayaasha say u hadlayaan markaad aragto, ayaa waxay ku tusinaysaa in uu hiidku gaaray ama kulaylku uu gaaray markii ugu horreysay maamulka deegaanka Canfarta. Runtiina ay hadda inay iyagii ismucaaradaan oo adaa ii lahaa iyo gudahoodii dib isoogu noqdaan ay midaas iyadii taagan tahay. Dowladdan federaalka ihina, maadaama oo xaaladda lagu jira ee waddanka Itoobiya guud ahaan ay culaysyo iyo caqabado kala duwan jiraan, inayna dadku Soomaaliyeed maanta dheg jalaq u siinin. Awal hore cagtaa dhulka loogu dhufan jiray, kadibna way ka noqon jireen. Maanta laakiin waxaad moodaa inay xeeladda Itoobiya looga dhaqmayo ee Tigray ku guulaystay, ee Amxaara ku guulaysatay welina ku dagaalamayso, ee Oromo ku guulaysatay, ee deegaamadii shucuubta koonfureed laysku oran jiray intaasoo kale ugu qeybsameen ay ku guulaysteen, inay Soomaaliduna maanta fahantay ayaad moodaa midaas iyadaa oo ayna waxba dheg jalaq u siinaynin danteedana ay wadato, iyagiyo shacabkooduna markii ugu horreysay ay si weyn isu garab siinayaan. Runtiina maamulka deegaanka iyo madaxda laamaha amniga bogaadin ayay mudan yihiin, maadaama oo muddo badan halkan aan ka wadnay in shacabka la difaaca iyo waxa looga aamusan yahay aan isweydiinaynay, haddana maanta waan uga mahadcelinaynaa, guul ayayna u tahay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaa kaleeto oo meesha ku jirta madaxda heer federaal, haddii qoladii heer deegaan ee laamaha amniga, hogaankii nabadgelyada iyo taliska ciidanku iyo madaxweynihii iyo ku-xigeenkii maamulkii deegaanku ay arrintoodii ka soo baxeen oo hawshan ay u istaageen, qoladiinan heer federaal ee Aadan Faarax uu ka mid yahay, ee uu ka mid yahay Axmed Shide Ibraahim, ee uu ka mid yahay dhammaan Doctor Cabdiwaasic iyo guud ahaan xubnaha kaleeto ee baarlamanka heer federaal iyo wasiirra ku-xigeeniye agaasimiye, guud ahaan markii laysku wada daro, waxaa loo baahan yahay inaad dhinaca federaalka qodoqodaynta iyo qojoqojaynta iyo dabamaraynta iyo waxa la abuurayo idinkuna dhinaciina ka abuura. Nimankani siyaasadna idinkagama horeeyaan, ee deegaan iyo dadna idinkama badno, laakiin iyagu way isku kalsoon yihiin. Idinka kalsoonidan dhinaca federaalka Ilaahay idinka qaada intaa iska daysaan, shacabka iyo dadka aad matashaan ee meesha aad ku fadhidaan difaaca, oo dhinaca heer federaal shaqada ka socota ee maamulka deegaanka Canfarta uu wado, xubnihiisa heer federaal oo wasiirka gaashaandhigga ugu horreysa ay wado, idinkuna midtaa lamida wada oo shacabkiina difaaca, oo shacabkiina wararka iyo brobagandhada laga samaynayo maamulka deegaanka Canfarta uu ka samaynayo si ciidamada militariga Ethiopia loo soo kiciyo ee heer waa argagixiso la gaarsiiya ay gaarto. Idinku maxaad u aamusantihiin? Yaad matalaysaan berrito haddii dadkan maanta sidaa loola dhaqmayo? Maamulkii deegaanku hadduu shaqadan iyo dadaalkan wado, idinku yaad matalaysaan? Soo kuwii aad matasheen meed heer federaal ku matalayseen kuwa maanta shaqadan hay? Waxaa laydinka rabaa in aad arrintan wax ka qabataan. Shacabka waxaan leenahay gobolka City, cidna idinma maqana, ceella idinma qodnee, difaaca aad ku jirtaan sii wada. Sida aad maanta isu kaashanaysaanna isu kaashada, dhulkiina iyo deegaankiinana idinkaa difaacan kara oo soo dhacsan kara. Madaxda deegaankana waxaan leenahay waad ku mahadsantihiin tallaabooyinka ilaa iyo hadda aad qaadeen, gaar ahaan hoggaanka nabadgelyada iyo taliska ciidanka. Aad baad ugu mahadsantihiin tallaabada aad qaadeen. Madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa iyo maamul kaleetana siyaasad ahaan inay ku taageereen iyaguna way ku mahadsan yihiin. Laakiin waxaa loo baahan yahay in aan hawsha halkan lagu joojinina, meel intii looga soo wada jeedsado oo la iskaalmaysto oo garbaha la isqabsado, in hawshaas meel lagaga soo wada noqdo. Aad bay muhiim ugu tahay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalida. Haddaan xalkaa intaa uga gudbo, waxaan aadaynaa Somaliland. Sida aad la wada socotaan, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo maamulkiisa muddaxileedkii uu ka dhammaaday. Diyaargarow doorasho oo bisha 11aad ee sanadka la qaban doono ayaana lagu jiraa. Doorashooyinkaasi waa kii lagu murmay ee madaxweynuhu uu doonay inuu isku sidko, dhinacyada kaleetana inaan la isku sidkin ay doonayeen. Haddaba ugu dambeyntii waa kii isku sidkida la ogolaaday. Somaliland qorshaha markii la fiiriyo, Laascaanood dhaawac weyn ayuu dagaalkii halkaasi ka dhacay u geystay, welina way kasoo waaqsan leedahay dhaawacaasi oo xitaa gudihii kala qaybsanaan ka abuuray gebi ahaanba. Marka la fiiriyo gobolka Awdal, hadda waxa ay jira siyaasad guud oo dibadda laga abaabulayo oo ah inay iyaguna doonayaan in ay sidii reer Laascaanood oo kale aayahooda ka tashadaan. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay inay Jabuuti kasoo hadleen jabhad sheegay inay doonayaan inay Awdal xoreeyaan. Hadday arrintaasi sidaa sax ku tahay, waxa uu yidhi Somaliland looma hanjabi karee, waan arki doonaa waxa ka soo baxa. Haddii kaleeto oo dadka reer Awdal ay caqligooda uu shaqeeyo, waxa wax ka bedelan soo baxana waa sidii loo baahnaa. Waxaa jirta marka madaxweynaha cadaadis aada u badan ayaa saaran, gudihii kala qaybsanaan ayaa jiro oo dhinaca beesha dhexa xitaa deegaano kala duwan oo dagaalo iyo dhibaatooyin ay ka socdaan. Tii Laascaanood iyo weli mayna qaboobin oo waatan la ishor fadhiyo oo weliba abaabul dagaal maalin iyo habeen, qorsho dagaal ayaa halkaana ka taagan oo waa furin ay colaadi ka socoto wey.
Waxaa kaleeto oo iyadana jirta furin siyaasadeed oo gudaha ka furan oo magaalada Hargeysa ka furan, oo doorashadii iyo waxyaabihii la xiriiray, qabaa'ilkii oo aad moodo inay aada u kacsan yihiin oo kala qaybsanaan aada u badan oo siyaasadeed ay jiraan, rag siyaasadda muddo ka fadhiyey oo xitaa mar garab u ah Muuse Biixi Cabdi oo hadda siyaasadda dhinacyada ka shidaya oo ka kilkilinaya oo ka horinaya. Intaa waxaa dheer, miisaaniyaddii ay ku shaqayn lahayd Somaliland, maamulku ku shaqayn lahaa, ilaa iyo hadda way shaqayn la'dahay oo baarlamankii waa isku maandhaafsan yihiin. Waa kii maalinta dhaweyto xuskii 26-ka Juun uu baryahayo Faysal Cali Waraabe baarlamanku inay ansixiyaan miisaaniyadda. Ilaa iyo haddana waxay yeeli doonaan lama oga. Hawshaasina aad bay u culays badan tahay, waxyaabaha ay dhinacyo badan wax ka socon laayihiin ayayna ka mid tahay. Laakiin isku soo wada duuduube, marka aad fiiriso siyaasad ahaan Somaliland, waxa aad moodaa Muuse Biixi Cabdi xaalad adag oo siyaasadeed oo dhinacyo kala duwana inay jirto. Xuskaas laftiisa waxaa jirtay cara ka abuurantay oo guud ahaan geyiga Soomaalida gaartay, oo xitaa reer Somaliland qaarkood ka hadleen, oo bandhig faneedyadii lagu soo bandhigay 26-kii Juun aad ayaa looga xanaaqay, oo dad badan ayaa heesa halkaasi laga soo gudbiyey dhibsaday. Ilaa iyo haddana hadalhayn ayaa ka socota. Waxaa jira abwaano iyo suugaanyaano kala duwan oo kasoo turjumay ama arrintaas iyadaa ka falceliyo oo heese kaleeto ee kusoo jawaabay. Isku soo wada duuduube, Madaxweyne Muuse Biixi waxa uu sheegay inayna Somaliland cidna u baahnayn ee cadowgeeda ka adag tahay, ayna iska celin doonto cid walba oo isa soo abaabusho iyo jabhadaha iyo waxaan la soo abaabulayo oo dhan diyaarna ay u yihiin, sida uu hadalka u dhigay. Jabhadahaasna haddii ay sidaa ay tahay run ku noqoto, ree Awdal ay arrintaasi dhab noqoto, waxa soo baxa in la arki doono. Waxa dhici doona lama ogo. Maxasuuqyadii laga cabaadayo oo kalaa dhici doona? Ma wax ka bedelan baa dhici doona? Ma shacabka ree Awdal gudaha ma kici doonaan oo ma kaga dhabayn doonaan jabhadaas lafteeda? Ma nin iyo laba iska hadlaybaa mise waa wax go-aan oo guud oo ree Awdal ay wada wataan? Halkan ayaa laga ogaan doonaa ama muddooyinka soo socda ee dhow ayay caddaan doontaa midaasi. Tan iyo kulanti dambe, waad mahadsantihiin saaxiibayaal.